Dibadbax looga soo horjeeda qaabka uu socdo dhismaha maamulka Hirshabelle oo dhowaan la filayo in doorashada loo qabto madaxda ugu sarreysa ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi dib loo doorto ayay cabasho ka muujinayaan qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku sugan gobolka Hiiraan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ku taliya in la qabto shirweyne dib loogu eegayo dhismihii iyo sida oo kale doorashada mar labaad loo sameynayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inooga soo diray Beledweyne Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Maamulka Hirshabelle ayaa mar kale wajahaya jahwareer siyaasadeed iyo mucaarado xooggan oo laga muujinaya habraaca doorashooyinka baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Dibadbax looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay Beledweyn. Nabadoonno iyo waxgarad ka hadlay dibadbaxa ayaa si weyn uga hadlay diidmadooda ku aadan maamulka Hirshabelle oo ay sheegeen in wax badan ay ka tirsanayaan dhismihii maamulkaasi, haddana ay sheegeen in la dhisayo maamul ay sheegeen inaanan lagu qanacsanayn.
Waxay nin baa wuxuu yidhi buunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacan ku rimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso, ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan.
Haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraana nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay. Haddii wixii hore loogu wada hadlay oo aanan macna ku fadhin, hadday haddana war yeesheenoo nin walba soo tafaxaytay, annaguna waa diidnay.
Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan, ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel kastoo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa, si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Hiiraan wax yeelaan, mana ka yeeli doonno.
Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido.
Caalamka iyo dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa awood qaybsigii shalay wax lagu dhisay ayadoo ay ahayd mid xaaraan ah, haddaysan oggolayn in dib loo dhigo oo la gaadhsiiyo dowladda federaalka doorashadeeda kabacdi, waxaan rabnaa sidii shalay ay ahayd isla oggolkii shalay in dib loogu celiyo. Haddii la diido, waa diidna annagana.
4 sano kadib, weli dadka ku nool gobolka Hiiraan waxa ay saluug badan ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen inay doonayaan dib u heshiisiin laga wada hadlo dhismaha Hirshabelle cusub oo aysan noqon mid mar kale lagu degdego. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.